Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan maanta idinla wadaagayaa muuqaal run ahaantii marna naxdina marna farxada. Dabcan sidaa wada ogeydeen, shaksi waxaa jirtay aniga shaksi ahaan aan juhdi fara badan, fidiyoyo fara badan aan dartii u huray, aniga oo jecel inuu cadaalad helo. Ilaahay baa horta dee magaranaysaa abaal ka sugaya, bini abaal ka sugi maayo. Fidiyoyo fara badan baa adigu horta aawadii aan u sameeyey sheekhaas. Sheekhan waa Sheekh Maxamed baa la idhaha, waxaa lagu dilay Maraykan. Arrinkii ayaa dowladdu in badan baana dowladdu hadlin, hadda ayay wax yar oo faahfaahina ka bixisay. Ninka dilay da-diisa iyo arrimo noocaasa ayay ka hadashay. Waxaan doonayaa hadal badan ahaan ma buuxshay inaan isla daawano. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka inaad sabab la-aan like saarto, like-ta walaalkaa waa jeceliyey. Bal imikana aynu isla eegno video.
Sawirkiisa waa tii gurigiisa laga soo qabtay. Marka kaa uu xiran yahay. Midkan kale hadda la helay asagana waa wiil dhalinyaro ah, madow ah, 22 jir lagu sheegay da'diisa. Sheekh Horseed, Ilaahay subxaana
In yar fahma, Sheekh Horseed waa sheekh ka mid ah culimadii u dhaqdhaqaaqaysay sheekhaas. In badana fiidiyoyadiisa iyo sawiradiisa iyo codadkiisa labaduba waan idiin soo gudbiyey, waan idinla wadaagay oo si fiican baad u garanaysaan ciddii ila socotay ama YouTube-kaiga ku xidhnayd. Ninkii hore ee maxkamadda la horkeeni waayey ee aan ogeyn ninaan ahayn ayaa hadda la leeyahay wuu la dilay. Micnaha halkaa kiisbaahin ayaa ka jirta oo qofkii hore waxaa lagu soo labeeyey qof labaad oo isaguna madowga ah, madowgaas Maraykanka ku dhaqana, isagoo kana madow ahaa oo dila ahaa ayaa haddana ku labaad oo madowga oo aada moodid koobigiisii oo u eeg oo timo waaweyn oo ayuu haddana kusoo labeeyeen. Bale waynu eegi, weligii maan islahayn dee qof ibni aadan oo dilkiisa layska caddeeyey oo wixii kamaradii la helay oo ninkii lasoo qabtay ayaa intaas haddana maqnaan doonaa, qofkii la dilay iyo raadkii la sheeg la waayi doonaa.
Wa tacaala ha dhowro ayaan arkay oo dabcan faahfaahinaya arrintaa oo ka hadlaaya. Aadaan xaqiiqatan u jeclaystay. Ilaahay subxana wa taala ha xafido sheekhaasi inta lamidka ah ee run ahaantii dadaalka nooca ah oo kala bixinaya ummadda inta badan ku jira hee maxaan ku dhahay sidii ay u caawin lahaayeen. Bal hadalkan aan idiin shidaya dhegaysta oo ku saabsan arrintaa biidni illah.
Kii Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan ayay boolisku shaaciyeen in loo jaray warantii xiritaan ah, iyadoo oo boolisku ay haystaan go-aankii ay kusoo xiri lahaayeen, islamarkaana ay ogyihiin halka uu ku sugan yahay. Shakhsigan oo ah 22 jir madow ah, laguna magacaabo Isaiah Brown Miller, waxa uu ku eedeysan yahay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadan, iyadoo uu jiro shakhsi kale oo weli boolisku baaritaan ku wadaan, islamarkaana ay ka dhur sugayaan cadeymo ku filan. Sheekh Horseed Nuux oo ka mida guddiga arrin
Si fiican u fahan, qofkan maaha qof saddexaadna isagana waa lagu daba jiraa. Qofkan ma aha, waa kii labaadii madowgii lasoo qabto, welibana waxa lagu leeyahay ku saddexaadna waa lagu guda jiraa.
Intaan u xilsaaran, islamarkaana sida joogtada ah ula xiriira booliiska, ayaa ka warbixinaya kulankii ugu dambeeya oo ay la yeesheen booliiska iyo ninka lagu soo eedeeyey inuu yahay shaqsigii labaad ee dilkan ku lugta lahaa.
Bismillaah. Waxay bilayska magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo laamaha amniga iyo dembi baarayaasha iswada kaashanaya ay ku guulaysteen in ay, ma aragtay, warqad warrant dacwo kusoo oogid ah u jareen nin la yidhaahdo Isaiah Brown Miller oo dadkan madowga ah, da-diisuna dhowr iyo labaatan ay tahay. Ninkaas ayaa waxay kusoo eedeeyeen ay kusoo oogeen inuu yahay dambiile ku lug leh dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo habeenkii sanadkii hore tegay Christmasku markuu soo galayay meydkiisa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ka heleen wadada 17ka iyo Joyce meel u dhexayso. Markaa meydkiisa lasoo dhigay. Waxaa xusid mudan in uu horay u xidhnaa nin isna madow ah oo John Wooden Junior la odhan jiray, oo runtii aan aaminsannahay in uu isagu ahaa, maaragtay, dadka gacanta iskale gacantii sheekha dishay. Waxaana saa u leeyahay, runtii soo qabashadiisa waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, maaragtay, Mayor Ginther.
Waxaa kaloo war-saxaafadeedka uu mayorku ka hadlayay joogay mas-uuliyiintii u sarreysay laamaha bilayska iyo hay-adaha amniga iyo khubradii dembi baarayaasha u sarreeyey. Waxaa kaloo joogay hay-adaha u dooda xuquuqda muslimiinta mas-uuliyiintooda u sarreeya CAIR. Waxaa kaloo joogay ehelkii iyo asxaabadii iyo dee horjoogayaashii magaalada Columbus, Ohio. Intaas oo qof runtii sumaana yimaadeen haddii meeyarka ilaamaha amnigu aanay haynin xog caddaynaysa ninkaasu inuu gacan ku dhiiglih yahay. Ninkaa John Wooden ee xirnaa, fingerprintyadii laga qaaday isaga ee loo diray shaybaadhada waaweyn iyo raadkii faraha sheekha laga helay way isqaateen oo way ismatch gareeyeen. Sidoo kale waxaan ognahay qoloftii ka daadatay xabadda goobta sheekha lagu dilay meydkiisa laga helay iyo ninkaa madowga xiran hubkii gurigiisa laga helay, labada qolfoodna laba qolfood oo isku sumaday ahaayeen marka.
Hortani hal su-aalna isweydiin bay mudan tahay. Qofkan imika 7 bilood ka hor ku caddaaday dilku inuu sheekha dilay, la ogaaday, la caddeeyey, la muujiyey, maxay tahay sababta oo ilaa hadda war cad looga keeni la-yahay? Maxay tahay sababta 7 bilood kama 8 bilood kabacdi laleeyahay haddana qof labaad ayaa ku lug leh? Xaggii ay wax iska qaban la-yihiin? Ile meeshu waa Maraykano, wax la sharciga aabaheed weeyaane, xaggii ay wax kasii yihiin? Sheekhan haddii aan in yar idin soo xasuusiyo, waa sheekh waxa uu ahaa masaajid Columbus Ohio tukan jiray, marna ahaa, isheeg, home teacher ama macalin guri ahaa. Home teacher mu ahayn, maths iyo mu dhigi jirin, isheeg, Ingiriis iyo mu dhigi jirin, xisaabe. Waxa uu dhigi jiray Qur-aanka Kariimka ah ayuu dadka guryahooda ku bari jiray. Marka aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay ninkan lama rabo cadaalad sax ah in ay mariyaan ama cadaalad sax ama dhiig ninkii dilay inay keenaan ma doonayaan dadkan kiiskiisa gacanta ku haya. Anigoo saa aaminsanay fikirkayga, sababtoo ah ilaa hadda may haysteen haddii aanay rabin in ay ii sheeg meermeeriyaan. Ilaa saas oo dhan dee umay haysteen oo maanta anaga weji cusub noomay keeneen ah hebel baa dilay, hebelna hebel kalaa lasii baaraya. Waxaas ani keenan aaminsanay.
Intaasaa runtii nagaga filnayd caddayn inuu isaga ahaa ninkii gacanta lahaa. Waxa ay raadinayeen markaa waxay ahayd ciddii la dishay, waayo waxaanu ognahay runtii in, ma aragtay, kolkii la eegay xabadihii sheekha ku dhacay intay la ekaayeen iyo macnihii xabadaha tira ahaan iyo meelahay kaga dhaceen, dhammaan ay ahaayeen, ma aragtay, kuwo dhinacyo kala duwan kaga yimid, taasoo muujinaysa inay qof wax ka badan uu sheekhu dilay.
Intaasi asxaabta qiimaha badan iska joojinaa, sababtoo muhiimadda inteedii badnayd videoga muhiimadiisii waa dhegeysateen. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waan idiin soo gudbin doonaa, bal ayagana waxa laga yidhaahdo insha Allah iyo bal halka ay ku caddaato. Waxaan rajeynayaa si fiican u fahanteen. Waxaan kaa codsan lahaa si aad ula socoto muuqaalada aan halka soo geliyo. Soo kale arrimahan haddii aad adigu arrimaha baraha bulshada ka jira haddaad danaynayso, like iyo share iyo subscribe labadaba sabab la-aan ku saar. Wax dhibaato ah ma leha, dhagax ma aha, dhaga sinama waa dhushuq keliyata. Dhushuqna walaalkana waa u darajo, adigana waa ku xog ogaan. Ma fahanti? Wixii aad jeceshan waxaa laga yaaba aad ka heshan aad kusoo boodo, wixii kalena aad ka dhacdo. Markaa iska saar subscribe iyo like-ta, adaad share garan kartana iska share gareen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaan ku leeyay saa iyo nabadeey.